Uu yidhi shalay ninaad dishay, maantana ha dilin. Soomaali oo dhan waxay noqotay qof walba wuxuu jecel yahay qofka dibindaabiyeynaya, qofka dhibaataynaya. War waxaan iska daa. Shalay waxaa lasoo bandhigayay meesha la dhahaayo magafayaal, qol halkaasaa maxkamad loogu sameeyey, magafo dad dhibaateeyey. Fiiriya, Soomaali meesha ay maraysaan kuu sheegaa. Niman magafayaal ah oo dad dhibaateeyey oo dad ciqaabay oo dad dilay baa shalay waxaa lagu difaacaya qabiilka. Waa sax haa, ninku waa reer hebel, hadduu sameeyena maxaa ka macno ah? Waa jifadayda, isku jifaanu nahay. Hadda waa nin dadka badda ku guray, doon dabada ka duleesho saaray, la dejiyey. Wisilow, ka war haddaa jifa ahaan ku taageertid, isku jifaanu nahay, maxaa naga qaadi kartaa?
Faysay, nimankii isku tagaaba jifo lagu taageeraya, kuwii oo meesha maxay ahayd, Kenya.
Marka annaga meesha aan joogno, annaga Soomaali haddaana ma dhowin, meel fog aan tagna, meel fog, meel fog oo qof bini aadana uusan tegin bay Soomaalidii tageen. Maxaana ku cadaynaysaa hadda marka ay dhacdo dakanayaasha, dilka dakanada markuu dhaco oo dakana la isu dilaayo, waxay samaynayaan intuuna qofka qofka dilin, qurba joogta lacagta soo aruurinayso. Waxay lacagta usoo aruurinaysaa ninka dili lahaa. Ninka uu dilaayo ama waa nabadoon, ama waa dhakhtar, ama waa qof waxbarto aqoon-yahan ah, ama waa qof haliyey ah. Qofka in la dilo bulshada dhanaa ka shiraysa, qurba joogtaa lacagta soo aruurinaysa. Gaarigii barobakiska ahaa oo lagula carari lahaa markuu qofka dilo waa u diyaarsan yahay, wadankii la geyn lahaana waa diyaarsan yahay, sidii loo sii kaxayn lahaana waa diyaarsan yahay, sidii loo ambabixina. Waxaas dad dhanaa ka shiraaya oo ka fariisanaya. Dadka meeshii ay ka shiri lahaayeen, ay ka fariisan lahaayeen, war arrintan taagan oo dakanada ah see usoo afjarnaa, maxaan kusoo gabagabayn karnaa, seen wax uga qaban karnaa, see loo zuulin lahaa, meeshii lagu soo gabagabayn lahaa waxaa lagu soo gabagabaynayaa reer hebelaa nin hebel naga dilay, waa inaa aarsanaa, haddii kale gun baa noqonaynaa, waa gumoobaynaa. Lacag in lasoo aruuriyo, lacagta marka lasoo aruuriyo barobakis la diyaariyo, alkoleystihii dadka dili lahaa la diyaariyo, alkoleystaa markuu dadka dilo gurigii lagu sii qarin lahaa lasii diyaariyo, gaarigii la carari lahaa lasii diyaariyo, wadaduu mari lahaa lasii diyaariyo, Afrikadii la geyn lahaa lasii diyaariyo, gabadhii kasii qaadi lahayd lasii diyaariyo, intuu Afrika joogo hoteelka uu ku jiri lahaa cuntadii lagu siin lahaa lasii diyaariyo. Shaqooyinkaasa annaga sii qabanaynaa. Wallaahi ma dhowin. Marka dad dhow oo dhow oo dhow ma nihin, dad waxaa nahay 100 sano.
Laakiin dad baa baro. Hadda adigu ka mid baa tahay. Aniga hadda anoona qabyaalada qoonin baan imiday, dhowr mar baan ku dhegaystay, baashi waan bartay. Marka xaaladaasaa keenaysa haddaad maalintii dhiilaad war ka fogaada, war ka fogaada, hadda baashaan saan ugu fogaay uguma fogaadeen.
Aniga haddaa idhahdo qabyaaladan kaa bartay, been baad sheegtay. Soo dhawow, soo dhawow, daacdo inaad soo dhawow.
Haaruun tiisa waxba lagama qaban karo, sababtoo ah ummad Soomaaliyeed oo maati ah oo caruur iyo dumar ah oo waxaad arkaysaa guryahoodii laga xaaji kaadi oo guryahoodii laga barakicinayo.
arrinta Faa'ise ay wado arrinta Faa'ise ay wado wax kaa galay malaha.
Inta xaaji kaadi.
Kambaynka aad wado kowdhe, arrintan Faa'ise ay wado waa arrimo bulsho. Annagana hadda waxaan ka hadlaynay nijaasada aad qasaysaan, nijaasada naga daaya haddaad dad islaama tihiin. Waxaan aad samaynaysaan oo aad leedihiin dastuurku wuu soconayaa, waxaan doonnaan samaynaynaa. Marka hore dastuurka aan dhammaysanno, markaan walaaqanno aan u tagno Soomaali. Waxaa nagala hadal horta. Aduu ma gabaraa kufsataad niyo guursatay? Adigu waa garan waaye.
Ma baasha naga ku xaaji ka baasha naga hadlay kaadi kaftanka.
Sii daa.
Xaajiyow, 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 dowladda ani waxaa rabtid haddaa ka sheegtid, ani waan difaacaya. Wax ali waxaa rabtid madaxweynaha waxaa rabtaa ka sheegi kartaa.
Baashu meeg ma aha, baashu meeg ma aha, meeg.
Baasha mayg maa, baasha madaxweynaha waxaa rabtaa ka sheegi kartaa.
Welfare baa ka
Xukuumadda waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Ha, dowladda waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Waa dowladdaadii, anna waan difaaci karaa. Saa u eedaynaysaan u difaacaya. Laakiin ha igu qabsanin dowladda anaa eedaynaya, waxa ayna lahayn iyo waxay leedahayba dushaan ka saarayaa. Adiguna kamaba hadli kartid bo ma difaaci kartid, waayo anaa eedaynaya. Waa midda igu haysato, waa middaa oo keliya, xaajiyo. Hadda anigu qof ma caayo, reer ma aflagaadeeyo.
Dowladda Soomaaliya
Marka aragtidaas, laakiin muwaadinimadu ba Ifaraysa adiguna inaad wax dhaliishid, aniguna inaan taageer aragtida unba aad ku kala duwan.
Arlaaga aan siino.
Haaruun, taageerada waa qabyaalad tahay.
Arlaaga aan siino. Arlaagow soo dhawo, daacado soo dhawo inaada.
Fiiri. Horta Haaruunow, aduu taageeradaada waa qabyaalad. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, laakiin qofka Soomaaliga ah dowladda ma taageeri karaa, mana mucaaradi karaa? Haa, waa dowladda waa naga dhexaysaa. Hadda anigu wiilkaa Wisil Boy ma aqaano, laakiin dhowr jeer baan qolkiisa tagaa. Yarkaa wuxuu ka hadlaa wax macquul ah. Fiiri, anigu waxaan jeclahay bini aadamku wixii macquula in laga doodo. Halkan waxaa la soo istaagtay waxqabadka dowladda waxaa ka mid a 50,000 oo dumar iyo carruuroo Soomaaliyeed oo inta guryahoodii iyo hoygoodii bannaanka laga dhigay bacadka waran ayaa waxaad ku sii boodaysaa inay tahay waxqabadka dowladda. Waxyaabaha qaarkood waxaa la rabaa bini'aadan, qofka bini'aadanka ah, war waxa dulmiga ah inaad qirto. War qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee danyarta ah inuu dhul dowlad deganaada yaa ka mudan? Baahi dowladeed oo maanta dhulkaa loo banneeyay miyaa jira? Maya. Haddiise laga bannaynayo, dowladdu meel dadkani ay geyso ma u diyaarisay? Hoy ay ku hoydaan ma u diyaarisay? Adduunka dhul shacab waa laga kiciyaa, laakiin shacabka laguma bannaan laguma tuuro cidla ah. Shacabka markii meel laga qaadayo waa in meel kale loo diyaariyaa ay degaan. Fiiri. Laakiin adduunka weligay ma arag 50,000 oo qof oo dumar iyo carruur iyo waayeel ah oo inta guryihii lagu burburiyey, cagaf la geliyey, nin ganacsaa laga iibinayo. Qofka waxaa la rabaa dowladnimadu horta waxay tahay inaad ogaatid, mas-uuliyaddu waxa ay tahay inaad ogaatid, inaad qiri kartaa dowladdan khaladkaasay ku jirtaa, ma garata? Laakiin haddii indhahaaga iyo caqligaagu uu iska u noqdo hebel ree hebel ka difaac, waxaa laga yaabaa dulmiga iyo khaladka dhacaya inaad ku difaacdo. Waxaana macquula kuwo difaaca kaa mudnaayo masaakiin ahoo dan yarahoo dhibaataysanoo bannaanka waran oo hadday doonaan yatiin iyo agoon ah inaad xaqooda ku tumanayso. Taas waa qodob. Qodobka kale, Faa'iizoy, horta annaga reer koonfuraan nahay. Horta weligay allahay, horta waxaan dilay oon gacantii ku shimbira ka jirta, Ilahay iga cafiyo meeshan. Laakiin waa meel dhib badan. Dhinacaan waa dhinac dhib badan. Dhinacaan waxaa arkaysaa qof maskiinoo allihii alle yahay oo aan dembi kaa gelin, oo aan dulmi kaa gelin, oo aan dhibaato kaa gelin, oo aan wax kuu geysanin, halkaa iska maray, guriis ka soo kacay baa la dilaya. Waxaa loo dilayaa ree hebel baa tahay ama ree hebel baa waa nin naga dilay. War haddii ree hebel ninka wax kaa dilay ma raasatid? Ninkaa miskiinka alli alle yahay oo guriis ka soo kacay maxaa ku cayrsanaysaa? Waa dhibaatada Soomaali baabi'isa halkaa dhigta wey. Dadku markay noocaa yihiin horumar ma gaarayaan, abaara ka bixi maayaan, mashaakil ka bixi maayaan, dhibaato ka bixi maayaan. Soomaaliduna mentality-ga iyo caqliyadda ku jira waxa weeye ree hebel haddaan maanta waxbay naga dileene. Nin reer Mudug wuxuu yidhi hadday bala dhacdo aansan bala ka daba dhicin, soo bala ma dhicin. Hadda u fiirso, hadday bala dhacdo oysan bala dhicin, soo bala ma dhicin. Waxbaana laga dilay baa lagu leeyahay, annaga waxbaan dilnay. Waxaa laga yaabaa qofkaa la dilayo qof allihii alle yahay, islaamo waxba kuu galabsan u yahay, xataa hadduu doono waa deriskaagaba, asagaa xataa kaa isku qabiilkiin kaaga xaq badan. Kow waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa ree hebel. Waa dhibaatada Soomaali geeska gees ka jirta weeye. Hadda waa dhow arkaysa nin maskiinaa la gubay. Ilaah baan ku dhaari, fiiri, Ilaahay basaa wax cadaaba. Nin waxaa arkaysa isagoo nool inta dhulka la dhigay oo dhir lagu shiday oo geedo lagu shiday la gubay. Nimankii dhibka sameeyey lama aadine, dad kaloo masaakiinoo tuulo iska degan baa ayagana macal tuuladii iyo macal dadka lasla gubay. War dulmigan dhowr nin baa geystay, wixii geystay maa la soo qabtoo la dilo. Haddaan la haynin ayaga laga daba tago, hal raadiyo. Laakiin qof kaloo maskiinoo allihi alle yahay dulmiga madluumba
Faa'iiso ma joogtaa?
Maxaa lagu dilayaa?
Baay, ma joogtaa?
Abaa daacad u dhib. Maya, daacad u dhib abaa, daacad ama jaamacadda.
Ma ani gaaran wadaayo, waxaa laga yaabaa inaan
Isahay war ka baxee, waa imaanaya.
Faa'iiso si inaad ani gaaran wada. Marka xaqiiqda runta ah waxa weeye, Soomaalidu dhibaatadan ka bixi weyday waxay kaga bixi weyday Alla ka cabsi la'aan. Dulmiga iyo dhibaatadoo la taageero waxaa laga dhaxlaa waa noocan: waa abaaraan dhammaan, waa gaajaan dhammaan, waa colaadaan dhammaan, waa roobkoos lagaa xeliyo, waa naxariis Ilaahay kaa baaqata. Laakiin Soomaalidu ma iska beddelaysa? Maya. Corner to corner, from Raas Kamboni.
Daacadow, annagaa idinka yara weyn baan u malinayaa. Dhirtaanu Soomaaliya ku naqaanee magacyada lahayd, geed quri maanta Soomaaliya kama baxo. Inta maanta dhirahee dhirta ka baxday Soomaaliya joogta, dhirtii ka joogta iyo inta nabaadguurtaanu Magacyadeedii xasuusanna iyo sida weekaay inaan dadka dambe garanaynin way isleeg taha.
Waa la gubay, waa la gubay.
Marka qadhaabkii isagana qadhaabkii.
Lagu noolaan jiray dadku xilligii la dowladaba ma jirin, abaaraha iyo ma garanaysaa ee la cuni jiray, ee xabag lahaa, ee maxay ahaydtay midho lahaa, ee yicib lahaa, ee noocba nooc lahaa, ee ummaddu sannadaha dhan ku sabata bixi jirtay. Xabadi kama noola. Roobkii hadduu do'o xabad ma soo saarayo. Inkaar Ilaahay baa ku dhacday, way qallashay Soomaaliya, way baabada, way isdharrogtay. Gaxadhkii male, dhirtii male, ramaaskii male, waxba male, nothing. Hadda marka ku socoodaan kaa boobay, waxaan u rumaynayaa in isbeddel dhacay oo markii Ilaahay laga baqan waayey, nacdashii alla intay nagu dhacday, uu dalkii iyo khayraadkii iyo wax waliba isbeddel. Neef xoola ah, neef ama saddex ama afar baa caana laga lulan jiray. Iminkana beri dhoweyd baan Somaliland tegey, gurigayagii baan tegey. Ilaahay been ku xusi maayo, waxaa noo xidhnaa waxaraha xidhnaa, waxaraha xidhnaa oo laba da'ooda markay u yar tahay waxay ahaayeen 100 iyo wax way ahaayeen. Markay u yar tahay 100 iyo wax, waa laba da'ood, ma garateen? Ilaahay wuxuu igaga sarreeya shaaha unbaa dirqi lagaga soo cadaynaya, shaaha oo keliya baa dirqi lagaga soo cadaynaya buu Ilaahay igu ogyahay, oo carruur yaryaroo biyaahoo joogtaan loo haynin koombo ama nusbaydh meel ugu jiro mar lagu qabto. Hadda ma garateen? Markaa dee maxaa la sugayaa? Wax la sugayaa ma jirtee. Halkaas qof waliba oo Soomaali caqli leh ciqaabtayna ku socota halkaa ha ka sahamiyo ku socda.
Hadda ayaan dhaweyd nin ree Khaatumaa baan meel ku sheekaysanay. Marka wuxuu yidhi laba wiil yaa arkay oo ree Somaliland ahoo Puntland marmaro wax soo duuduubo oo waddanka quruxdiisa iyo horumarkiisaba soo gudbiyaanoo meel walba tagaanoo. Wuxuu yidhi nimankaas, wuxuu yidhi annagaana lagu xumaynayaa. War nimankan dhibaatada kaa haystaa maxay tahay? Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, halkaasay marayaan, dhul bay soo duubayaan, deegaan bay dadka Waa dhibaatada adiga ay kugu hayaan baa ku yidhi maxay tahay?
Maalintii Maxamed Siyaad Barre uu Geeyey baa habaarka nagu dhacay.
Fiir hadda nimankan dhibaatada ay kugu hayaan iyo colaadda.